Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtahay subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sii sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ku ogaadaan. Fadlan intaan guda gelin muuqaalka waxaan kaa codsan lahaa inaad like inoo saartid, sidoo kale subscribe aad ina soo dhahdid YouTube channelkeena. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa la sheegayaa inay ku dhowdahay la wareegitaanka xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Ajax ee Jurrien Timber. Familigiisa ayaa markaas ku dabaaldegayo ayaa laleeyahay in xidigani uu noqon doono saacadaha soo aadan xidig ka tirsan kooxda Arsenal. Asiga iyo Declan Rice ay kusoo la wareegeen 105 milyan ayaa la sheegayaa inay mardhow ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo aadan. Haddaad maqshid habeensanin waa run. Kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inay ku dhowdahay in markaasi ay iibiso ciyaaryahanada Ferran Torres iyo Franck Kessie. Ciyaaryahanadani ayaa ku fashilmeen kooxda Barcelona muddo markaasi ay joogeen kooxda. Franck Kessie ayaa uga yimaaday kooxda Barcelona AC Milan sanadkii lasoo dhaafayay, halka Ferran Torres uga yimaaday kooxda Manchester City. Heshiis dhan 70 milyan ayuu xidigani uga yimaaday kooxda Manchester City uguna soo biiray kooxda Barcelona, laakiin waa uu ku fashilmay oo kursiga keedka ayuu kooxdan ka fadhiyaa. Wararkeena ugu muhiimsan caawa iyo suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa dalab labaad ka gudbinaysa ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Tottenham Hotspur ee ka dheesha horyaalka Ingiriiska. Dalab labaad ay u dirayaan ayaa leeyahay Tottenham, dalabkaasoo gaarsiisan 80 milyan iyo 7 milyan oo gadaal laga bixin doono. Laakiin waxay rumaysan yihiin in Tottenham ay soo diidi doonto dalabkaasi, laakiin waa ay dirayaan. Dalabkii hore ee 80 milyan ahaa waa laga soo diiday, laakiin hadda wax way ku darayaan ayaa la sheegayaa oo Bayern Munich ma ka quusan doonto. Tababaraha kooxda Bayern Munich ee Thomas Tuchel ayaa doonaya inuu xidigani ugu dambeyn gacanta ku dhigo, kaasoo sanado badan ku dhibaatooday inuu kooxdan isaga tago. Manchester City ayaa ku guuldareysatay in xidigani la wareegto. Sidoo kale Man United ayaa sanadkan dooneysay, laakiin waa laga diiday. Real Madrid ayaa laga diiday. Bayern laakiin waa is adkeynaysaa oo waxay aaminsan yihiin inay ugu dambeyn gacanta ku dhigi doonaan. Kooxda Real Madrid ayaa qorsheynayso sanadka 2024 inay tababaro ka dhigato ciyaaryahankeedii hore ee Xabi Alonso, kii uu ka tago tababaro haatan joogo ee Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti ayaa la sheegayaa inuu ka tagi doono kooxda Real Madrid sanadka 2024. Wuxuu noqon doonaa ayaa la sheegayaa ee tababaraha Brazil. Markii uu tababaraha Brazil noqdo, xidigani ayay ka dhigi doonaan tababarahooda cusub oo sidaas ayay qorsheyn doonaan 2024. Marka Real Madrid ma doonayaan ayaa laleeyahay in iyaga ay dhibaato ku dhacdo, ee Carlo Ancelottina ay waayeen bedelkiisa waxay u qaadanayaan Xabi Alonso. Waan arki doonaa Xabi Alonso wax uu kusoo bandhigo kooxda Real Madrid sanadka 2024. Warkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan Mauro Icardi ayaa laleeyahay iyo PSG ayaa isfurayo oo way kala tegayaan. Marka Mauro Icardi wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda ka dhisan dalka Turkiga ee Galatasaray ayuu ku dhow yahay ayaa la sheegayaa in xidigani oo u wareego. PSG iyo kooxda Galatasaray ayaa heshiis wada gaareen, heshiiskaasoo ah in xidigani uu aado wadankaasi Turkiga. Galatasaray ayaa aad u xiiseynayso maadaama PSG aysan waxba xiise ah u haynin xidigani, kaasoo kaga yimaaday kooxda Inter Milan sanadkii 2019-kii. Xidigan ayaa Paris Saint-Germain u dhaliyay 27 gool, halka uu u ceebiyey 10 gool. Markii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan Manchester United iyo Newcastle United ayaa loolan adag u gali doono ciyaaryahanka u ciyaara xulka Faransiiska ee Disasi. Disasi ayaa xiiseynaya inuu isaga tago kooxda hadda uu joogo ee Nantes ee horyaalka Faransiiska. Newcastle United iyo Manchester United ayaa loolan adag iskula dagi doona ayaa leeyahay in xidigani ay la wareegaan. Xidigani ayaa xidig kamid ah xidigaha ugu fiicnaya horyaalka Faransiiska xagaagii lasoo dhaafayay. Marka Disasi ma doonaya ayaa leeyahay inuu kasii mid ahaado kooxda Nantes, wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxdani oo aado kooxaha waaweynka sida Newcastle United ee Premier League. Premier League ayuu doonaya inuu ka ciyaaro. Manchester United iyo Newcastle xiise aad weyn ayay u hayeen xidigani. Sidoo kale waxaa rarkii ugu dambeeyay ay sheegeen Tottenham ay gacanta ku dhigtay Marco Salomon ayay gacanta ku dhigtay ayaa la sheegayaa. Xidigani ayay kula soo wareegeen free agent xilli ciyaareedkani gudihiisa.
Marka xidigani waxa waaye waa xidigaha wuxuu ka mid noqonayaa Tottenham Hotspur ay kula sharigi doonto xagaaga soo socda, maadaama Tottenham Hotspur ay ku guuleysatay wax tartan ah inay usoo baxdo xagaagan gudihiisa. Tottenham ayaa sanado badan waxay ahayd ku dhibaatooneysay in ay ku guuleysato koob, laakiin sanadkani waxay doonayaan ugu dambeyn inay iska soo afjaraan oo koob ay ku guuleystaan. Warkuu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan laacibkii hore kooxda Barcelona ee Deco ayaa ugu mahadcelinayay Barcelona in heshiiskani ay aada u fududeeyeen heshiiska ay kula soo wareegeen ciyaaryahanka Victor Ruiz. Marka Victor Roque wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Barcelona ah isla xilli ciyaareedkani. Deco oo ah ciyaaryahankii hore kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa in uu aada ugu mahadnaqayo Barcelona maadaama heshiiskan ay dardargeliyeen. Ciyaaryahankan Brazilian-ka ah ayay dooneysaa Barcelona inay xagaaga soo socdo weeraryahan ka dhigato. Warka ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan Chelsea ayaa la sheegayaa inay dooneyso inay amaah ku dirto ciyaaryahankeeda sanadkii hore ee ay soo iibsatay DDD Fofana ayay dooneysaa inay amaah ku dirto. Kooxda Lyon ayaa dooneysa in xidigani ay amaah ku qaadato. Marka Chelsea oo ay ka quusatay ayaa leeyahay in xidigani ay sii haysato, maadaama xidigani uu ku fashilmay isla sanadkan gudihiisa kooxda Chelsea. Chelsea ayaa xidigo badan iska fasaxday xagaagan. Chelsea waa la yaabay oo xidigo badan ayay socda dheheen oo xaafadiin kale aada wax aad ogtihiin malaha ayay dheheen. Warka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan in kooxda Brighton ay soo bandhigtay funaanadeeda saddexaad ee ku ciyaari doonto xagaaga 2024. Say u muuqataa bal ila fiiriya funaanadan. Waa Brighton, waa iska ilma, koox ilmo ah waaye. Marka laakiin funaanadeedan waa isoo jiidatayo, waxaan islahaa inaan iska soo gata ayaan doonaya, laakiin weli lama keen ayaa leeyahay. Maalin horta ayaan tagay Manchester City ayaan waayay xataa funaanadeeda. Waa yaab, ani yaab ay u noqoto, maxaa Soomaaliya maxaa ayada.
Ciyaaryahanka ay dooneyso kooxda Manchester United ee ka dooneyso kooxda Atalanta ee Rasmus Højlund ayaa sheegay inuu ku daydo Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahankani ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku daydo Cristiano Ronaldo, sidoo kaleeto uu leeyahay xirfadii uu lahay xitaa uu ku waalan yahay inuu mar walba gool dhaliyo, maadaama CR7 uu ku waalnaa inuu mar walba gool dhaliyo. Ciyaaryahankani ayaanan ka quusanaynin inuu marnabo ku dayo
Cristiano Ronaldo. Kooxda Juventus ayaa la sheegayaa in ganaax laga saari doono tartanka ay ciyaari doonto xagaaga soo socda 2024 ee UEFA Conference League, maadaama ay kaga soo baxeen horyaalkoodii kaalinta toddobaad. UEFA ayaa ku qaban doonta ayaa leeyahay ruuralka u yaalo ee xeerarka u yaalo markaasi UEFA ee ah in ay dhaqaalaha ay ku xadgudbeen ay jebiyeen. Intaas soo gudoomin doonaa muuqaalkani muuqaal xiga intaa kulmi doona, waxaan leeyahay tan ugu dambe oo xiiso leh, tan iyo nabadgelyo.